Maanta waxaa farxad noo ah in taageerayaasha intan leeg ay horteeda soo istaagaan shacabka reer Somaliland oo ay taageeraan ururka shacabka. Ururka shacabku, walaalayaal, sida magaciisa ka muuqata, waxaa sameeyey shacabka reer Somaliland. Waa urur ku suntan wada lahaanshaha iyo wadajirka shacabka reer Somaliland. Waa urur lagu aasaasay dhalinyaro reer Somalilandna oo aqoon-yahana oo ka soo jeeda deegaanka Hargeysa, oo run ahaantii ururka lagu aasaasay iyadoo markii hore aanu bilaynay in dadka reer Somaliland ee bariga reer Somaliland aanu ka dhigno hoggaanka dalka, si ay u helaan shacabka loo helo Somaliland la wada leeyahay iyo shacab lagu kalsoon yahay iyo dad wada jira oo walaalaa. Nasiib darrase waxaa dhacday in hawshaasi aanay suurto gelin. Hadda kadib hayaankii ururka shacabka halkii baanu ka sii wadnaa. Waxaanu badda aanu ka shaqaynaynaa wadajirka iyo midnimada shacabka reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada reer Somaliland oo ururku yahay meesha uu ka abuurtay ee uu ka turjumayo ee uu matelayo ee aasaastay, kuwaasoo runtii u baahan inay fahmaan adeegyada siyaasiga ah iyo dowladnimada iyo dadka shacabka reer Somaliland. Markaynu ka hadlayno dowladnimada, walaalayaal, waxaynu u baahannahay midnimo iyo wadajir. Dowladnimada waxay bixisaa adeeg, adeeggaasoo loogu adeegayo shacabka reer Somaliland. Shacabka reer Somaliland muhiimadda koowaad waa shacabka. Adeegga shacabku waa inaan dhibaato ku qabin, waa inaanay mushkilad ku qabin, waa in loo damqado danyarta iyo arrimaha adeegyada ay u baahan yihiin sida caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta dhaqaalaha, taasoo maanta u baahan oo aada loogu u liito, runtiina aanay jirin cid gacan qabatay. Ummaddu waxay u baahan tahay cid waxay haysato wax ugu tarta. Uma baahna cid waxay haysato ka qaada ama ka waxyeelaysa. Runtii shacabka reer Somaliland dowladnimo ay arkeen oo ay codeeyeen oo dimuqrasiya waxa u koowaa taa Jamhuuriyadda Somaliland imaan taaganahay. Dowladdii Soomaaliya, sida la sheegay, waxaa jirtay in aanay jirin wax coda oo dimuqraadiya, inaanay jirin dowlad la codeeyo oo shacabku gacanta taagaan oo ay codeeyaan. Waxa horreysay ugu horreysay dowladda Somaliland. Run ahaantii dimuqraadiyaddu ma waa wax ma jirto meel la gaadho oo dadku ay fahmi karaan, laakiin innaga waxaad mooddaa inay naga yar leexatay oo xoogaa xagga qabyaaladda ay nagaga leexatay. Taana waxaan u arkaa inay sababeen siyaasiyiin aan awoodin inay shacabka reer Somaliland kasbadaan oo ku ololeeyey hab qabiil. Sidaa darteed shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, markay dowladnimo tahay waxayna midaysaa waxa weeyaan adeeg, waxayna miday waxa weeyaan wadajir, waxayna miday waxa weeyaan qarannimo. Waxaan u baahan nahay inaynu qarannimada adkayno oo aynu noqonno ummad walaal ah oo wada jira. Ururka shacabku wuxuu ka shaqayn doonaa midnimada iyo adeega shacabka reer Somaliland, taasoo uu horumarin doono adeegyada dhaqaale amba kaabayaasha dhaqaale ee qaranka, kuwaasoo maanta aad moodday in dhibaato gudaha lagu qabo. Sidaa darteed waa sababta aan ugu bixinay shacabka. Shacab waa shacabka, shacabkuna waa shacabka. Waxaan halkan taariikhda maanta aan ogaa haddaan dib ugu yar noqonno waktigii Somaliland la aasaasay ee qaranka Somaliland xorriyaddii dib loola soo noqday 1991kii, waxaa Somaliland dhidibada u taagay odayaal iyo odayaal dhaqameed qaran, kuwaasoo runtii ahaa odayaal muhiima oo xil soo gaadhsiiyey xilligaa dadku. Ama waxaan ka mid ahaa dadkii xilligaa galay iskuullada Somaliland. Xilligaa dadku maanta halkay taagnayn bay taagnayn, wacyiga maantana kumay noqnayn. Run ahaantii dad isku duuban oo markaa fahansan oo isku dareena oo isku baahiya oo aan maanta qabyaaladda iyo kala qaybinta jirta aanay jirin bay ka mid ahaayeen. Waktigii axdi qarmeedka laga soo gudbay ee siyaasiyiinta Somaliland ee maanta talada gacanta ku haysa iyo kuwa mucaaridkaaba gacanta loo geliyey ayaa waxaa dhacday inay baashii halka ka leexatay oo ummadda reer Somaliland loo qeybiyey reero iyo qabiil oo ay dhinacyo isku fadhiyaan. Taa waxaanu aragnaya siyaasadda, maadaamaanu nahay siyaasiyiin cusub oo dhallinyaro ah, waxaanu rabnaa waxa weeye inaanu saxno arrintaasi oo aanu meesha soo gashay ee siyaasiyiinta hor sameeyeen oo aanu mideyno shacabka reer Somaliland.